الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, nafta bini aadamka ah waxay iskaga dabeecaysan tahay oo ay u iilanaysaa imtixaan Alle subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayo inay iska raacdo shahawooyinka muxaramka ah oo nafta aan la xakamayn ee hawadeeda lagu sii daayo. Allana subxaanahu wa tacaala sida nafaha uu ugu diyaariyey ee uu ugu ilhaamiyey waddada khayrka iyo wanaagga iyo alla ka cabsiga iyo taacooyinka, ayaa sidaasoo kalena waxaa loo diyaariyey waddada kalena waa loo diyaariyey. Ilaahay waxau uhi: wahadaynaahu najdayn, waxaanu tusnay labada waddo, waddada khayrka iyo waddada sharka, labadaba waa loo caddeeyey, khiyaar baa la siiyey. Wuxuu Alla tilmaamay inay liibaaneen oo dhab ahaan u liibaaneen kuwa naftooda taskiyeeya ee wixii xunna ka reeba, wixii wanaagana naftooda ku qaada, kuwaasi inay liibaaneen ayuu Alla subxaanahu wa tacaala adkaynaya. Wuxuu kaloo Alla dhinac dhigay: waqad khaaba man dasaaha, ka naftiisa hoos u dhigay ee dunuub iyo macaasi iyo wax Ilaahay cadho gelinaya naftiisa ku liiday, kaasina waa hoogay buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Labadaa waddaa dadku kala qaadaya, labadaa waddaa la kala badsanaya. Dad waxay badsanayaan dariiqu taskiya, naftooda inay safeeyaan, xumaha iyo dhaqannada xunxun iyo shahawaadka xunxun inay ka xakameeyaan, beddelkeedana daacada Alle subxaanahu wa tacaala ay geliyaan, iyadoo aan meesha laga saarayn wixii Ilaahay u xalaaleeyey inay ku raaxaystaan oo ay ku nicmaystaan aanay meesha ka madhnayn. Qayb labaadna waxay dooranayaan dariiqu waxa weeye alradiila ayay dooranayaan, naftooday hoos u dhigayaan, macaasi iyo dunuub bay ku qarinayaan oo naftooda ku liidayaan. Labadaa waddo waxa weeye waddada inala gudboon ee laynagu imtixaamayo ee badbaadadu ay ku jirto adduunya aakhiro ee janno lagu helayaa, waa waddada nafta in la ilaaliyo oo wanaagga iyo wixii wanaagsan nafta lagu tarbiyadeeyo, lagu layliyo, wixii halaagayana laga reebo. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ah in Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame jannooyin uu ku waaraya inuu gelinayo. Wuxuu Ilaahay ku soo gabagabeeyey: wadalika jazaau man tazakaa. Qofka naftiisa tahira ee xumaanta ka nadiifiya, wanaag ka buuxiya, ayay abaalkiisa tahay jannadaa la tilmaamay ee nicmadaas leh ayuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Mowduucan qiimaha uu leeyahay, ambiyada dhammaantood baa lala soo diray, oo Nabi Muuse calayhi salaam markii Fircawn loo diray, Ilaahay suuratu Naasicaat waa kii ku yidhi: idhab ilaa fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakaa. Fircawn u tag, uu xadgudbay, waxaad ku tidhaahdaa: ma doonaysaa naftaada inaad hagaajiso oo xagga wanaagga aad u qaaddo? Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala aan ku tuso, kugu hanuuniyo, si aad Alle subxaanahu wa tacaala uga cabsato. Aayado badan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in mowduucan loo soo diray. Wa yuzakiihim, waxa weeye Taskiyuu u samaynaya. Mujtamacii ay ku soo degtay ee Nebi Maxamed ka dhashay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku dhex noolaa, intaan nebiga loo soo saarin xaalkooda waa la ogaa. Isbeddelkii nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markuu waxbaray, markuu ka safeeyey oo kala dagaalamay dhaqannada xunxun iyo caqiidooyinka khaldan iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka, ee afkaartoodii iyo caqiidadoodiina la toosiyey, dhaqankoodiina la hagaajiyey, shahawooyinkii xaaraanta ahaana lagu tababaray say isaga xakamayn lahaayeen. Dhinaca kalena Alle subxaanahu wa tacaala qulubtooda lagu xidhay, cibaadooyinka iyo taacooyinka kala duwan ay ku dadaaleen, xaalkoodu wuxuu isu bedelay si degdega. Waxay ahaayeen dad aan lagu xisaabtamin bay ahaayeen caalamka, oo dowladaha awoodda leh, Furus iyo Ruum, waxba iskagamay tirinay, cidina kama hor istaagay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa layliyey ee uu tababaray ee taskiyada lagu sameeyey, ayaa waxay gaadheen dowladihii xilligaa ugu awoodda badnaa inay iyaga ku duulaan, maamuladoodana baabi'iyaan, dhul badanna ka qabsadaan. Idan mushkilaadka mujtamacu ka cabanayo, dib u dhaca iyo faqriga iyo fasaadka kala duwan, hadday tahay xag maamul iyo hadday tahay shacabka dhexdiisaba, mushkilooyinka aynu la ildarannahay cilaajkeeda iyo dawadeedu waa inaynu qaadanno sharciga Alle subxaanahu wa tacaala. Marka qof waliba naftiisa layliyo, naftiisa diyaariyo, naftiisa wanaaggeeda ka shaqeeyo, ayaa mujtamacaasina hagaagaya, isbeddelka wanaagsan ee uu doonayaana uu ku imanaya. Haddii kale sharka iyo xumaanta iyo fasaadka haddii lagu jiro, inta hadda lagu jiro lagu ekaan maayo, hoos baa looga sii dhacaya. Waayo qaacidadu waxay tahay Ilaahay laga bartay ee nolosha taalla, shayna inaanu halkiisa taagnaanayn. Hadduu waddada wanaagga bilaabo oo uu wado, horuu soconaya. Hadduu waddada daadega iyo xumaanta bilaabana, haddii aanu toobad keenin, horuu ugu sii soconaya. Wax halkiisa taagnaanaya iyo qof halkiisa taagnaanaya iyo bulsho halkooda weligoodba ku sugnaanaya ma jirto. Ama xagga wanaaggay u dhaqaaqi oo hore ugu socon, ama xumaantay hore u sii qaadayaan oo mashaakilkii ay la ildarnaayeen bay hoos ugu sii siibanayaan. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhima si loo helo mowduucan aynu ka hadlayno oo ah nafta in xumaanta laga ilaaliyo, laga nadiifiyo, wanaagna lagu bedelo oo lagu tarbiyadeeyo. Sababo badan baa keenaya. Waxaynu ka soo qaadanaynaa labada ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa uu yahay adducaau waliltijaau ila Allah. Ilaahay in la baryo, Ilaahay in la weydiisto, Ilaahay in lala kaalmaysto naftaada xumaanta ku jirtee kala duwan in Alla subxaanahu wa tacaala ka saaro sharkeeda iyo dhibkeeda, Alla subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyo. Waa maqlayseen khudbatulxaaja oo khudbaddanna aynu ku bilownay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisa ku bilaabayay. Waxaynu jimco walba maqallaa: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Ilaahaya, waxaanu kaa magan gelaynaa nafaha yaga shartooda ay naftu jeclaysanayso ayaanu Ilaahayow kaa magan gelaynaa. Camalka xun ee aanu samayno markay naftu xumaatana ee xumaanta nagu hagtana, camalkaa xuraadkii ka dhalanaya cuquubaada adduun iyo aakhiro kaana Ilaahayo waan kaa magan gelaynaa. Ilaahay in laga magan galo nafta iyo sharteeda, ina annafsa la ammaaratun bisuu, oo Ilaahay la baryo, Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto inuu naftaada tahiro Oo waxa weeye waddada khayrka uu kuu fududeeyo. Ilaahay waxa uu leeyahay: maa zakaa minkum min axadin abada. Qofna xooggiisa iyo xeeladiisa ma awoodo inuu ku helo naftiisa waddada khayrka inuu ku qaado. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, laakiin Ilaahay baa cidduu doono dahira oo waddada khayrka ku toosiya. Ilaahay la baryo oo qalbiga Ilaahay lagu xidho. Qodobka labaad waa nafta in lala jihaado. Naftu, saynu sheegnay, xagga xumaantay u badan tahay. Waxaa lagaga badbaadayaa in la xakameeyo oo waxa weeye laga gooyo fasahaad badan iyo waddadeeda ku gaadhsiinaysa in nafta laga xakameeyo. Taasina waxay u baahan tahay jihaad nafta lala jihaaday, oo ah jihaadka ugu weyn ee qof muslimi uu galo. Waa jihaadka nafta lala jihaadayo oo khayrka lagula jihaadayo oo jihaadkii gaalada lala dagaalamaya uu ka mid yahay. Kaasaa lambar wana. Muxaasabatu nafs, nafta in lala xisaabtamo. Xumaanta aad ka nadiifinaysaa waa maxay? Waa inaad og tahay dabeecadahaaga xunxun, macaasida iyo dunuubta iyo halka shaydaanku kaa soo gelayo. Waa inaad fahansan tahay halka aad u dhagan nugushahay ee kugu kalifaysa Ilaahay inaad caasido, waxyaabahaas inaad xakamayso. Kadibna daacooyinka iyo cibaadooyinka oo faralladu ay kow ka yihiin, sunnayaashuna ay ku xigaan, in la badsado. Waxyaabahaasaa lagu gaadhaya in sha Allahu tacaala qofka in Alle subxaanahu wa tacaala towfiiqda waafajiyo, xaaladiisoo wanaagsanna tiisu u timaado. Cabdullaahi bni Mascuud oo aa garanaysaan oo saxaabadii ugu axaadiista badnaa ka mida, 800 oo xadiid wax ka badan buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Raggii Qur-aanka ugu yaqaanay ayuu ka mid ahaa ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: qofka doonaya Qur-aanka inuu akhriyo sidii loo soo dejiyey ha ka qaato Ibnu Ummi Cabd, Cabdillaahi ibni Mascuud ha ka qaato. Culimadii waaweynaa ee Islaamka iyo saxaabada ayuu ka mid ahaa. Nin cibaado badan buu ah. Inii la axtasibu fii nawmatii maa axtasibu fii qawmatii. Khayr badan baa laga sheegay. Markuu dhimanayay ayuu aada u ooyey. Waxaa la yidhi: Cabdullaahi ibnu Mascuudow, halka Ilaahay uu ku dhigay annana waa ognahay, hadna waad ogtahay, waxaanoo oohini waa maxay? Wuxuu ihi: waxaan aada uga xumahay xaalad ay iga yaro kala daadsan tahay ayay ku soo beegantay buuri. Qofka bini aadamka ahi marna waa heellanya, cibaadooyin badan buu samaynaya, masjidkuu laasimaya, khayr badan buu u jajaban yahay. Marna waxaa laga yaabaa khayrkaasi inuu isdhimo. Wuxuu ka hadlayaa xilligii aan ugu khayrka badnaa, dembi iyo macaasi iyo gaboodfal ka hadli maayo. Xilligii aan ugu wanaagga badnaa ee aan ugu daacada badnaa ma aha buu, oo waxay ku soo beegantay xaalad sidii aan doonaya aanan ku sugnayn buu yidhi, isagoo khayr ku sugnaa. Marka labadaa waddo kawadkaagu kuugu imanaya garan maysid. Inta awooddaada ah waddadaa wanaagsan nafta inaad kula jihaado oo aad ku dadaasho. Waynu arkaynaa maalin walba dad caafimaad qabay oo dhalinyaro ah ayaa la odhanayaa mowtulqafla ku yimid, oo haddii jaanis la siin lahaa abwaab badan oo khayra ka faa'iidaysan lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu waxa weeye nafaheenna tahiro, xumaanta iyo macaasida quluubteenna uu ka siibo, ficiladeennana Alle subxaanahu wa tacaala hagaajiyo. Allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwatin laa yusmac, wnacuudu bika allahuma min haulaai alarbac. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina, wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, wajcalna min alraashidiin. Allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allaahuma a'immatana wawulaata umuurina.
Wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab.